Soo dhawow daawade. Axmed Madoobe oo tallaabo khatar ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed ku dhaqaaqay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah. Waxaan se kaa codsanayaa intaanan gudagelin muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aadan soo booqanna, fadlan hadda soo booqo si aad u dhaqato daawada ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo, maamul ka mida maamul goboleedyada federaalka ninka u taliyo oo la yidhaaho Axmed Madoobe, oo aad wada taqaaniin, ayaa xalay wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo khatar ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo khatar ku ah ayuu ku dhaqaaqay. Maxay tahay tallaabada uu Axmed Madoobe ku dhaqaaqay? Maxaase laga filan karaa wixii intaa ka dambeeya? Haddii aan ku xasuusiyo, horta maamul goboleedyadu waxay hoos yimaadeen dowladda federaalka. Waxaysan dowladda dhexe ogolayna maamul goboleedyadu ma samay karaan. Haddii aan intaas ka soo tago, Axmed Madoobe falka uu ku dhaqaaqay muxuu yahay? Axmed Madoobe wuxuu magacaabay wakiilka u fadhiyo Jubbaland dowladda Kenya amba dalka Kenya, taasi oo khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay noqon kartaa saddex shay midood ayay noqon kartaa. Haddii aan ku bilaabo, saddex shay ayaa laga dhexli karaa waxyaabahan, waana saddex shay midood. Qodobka koowaad, dhibaatada koowaad oo laga dhexlayo Axmed Madoobe waxa uu ku dhaqaaqay, kow horta waa qarannimada oo gef loo geysta waay, qarankii oo meel looga dhacay, waa khiyaano qaran, waa waxuusan dastuurka Soomaaliya ogolayn. Waa horta qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay wadda u furaysaa maamul goboleedyada kale ayay wadda u furaysaa, ayakoo wakiillo ayakana samaysan doono. Sida Jubbaland ay igu dhaqaaqday igu dhiiratoo kale ayay waddooyin u furaysaa. Qodobka saddexaad waa tijaabo madaxweynaha la tijaabinayo, oo madaxweynuhu fikirkiisa iyo wuxuu ka leeyahay waa tijaabo u dhiganta. Qodobka afaraad oo ugu daran waa kala geynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin xasuusinayaa ayadoo meelaha qaar maamul goboleedka Khaatumo hadda oo u dhimanayo Soomaalinimada, in maanta maamulada qaarna ay ku dhiiradaan inay dalka kala gooyaan, ay si cad ugu bareeraan. Horta waa wax la yaab leh. Mugaan sidaas ku leeyahayna, wakiilka la sheegayo ee Jubbaland magacawday una magacawday dalka Kenya, ujeedkiisu waxaa waaye safiir. Sida lala wada socdo, guud ahaan dowladda Soomaaliya haddii maamul goboleedyada waxada laysku daro, hal safiir ayaa dal walba u fadhiya. Waxay ka dhigan tahay marka haddii wakiil maamul goboleed kasta uu samaysto in yacni safiirkii dowladda federaalkaba uusan jirayn, oo maaragtay ay jirayaan waxaan maaragtay wakiilada maamul walba oo dowladda raba si toos ula xiriiray. Waxayna dhaawac ku tahay arrintaas midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadooda ayay dhaawac ku tahay. Waxaan arki doonaa sida ay ugu falceliso dowladda federaalka. Sida aan la wada soconno, dowladda federaalka maamul goboleedyada qaar ayakoo waktigooda dhammaaday ayuu madaxweynuhu u dabciyey, oo culays ma uusan saarin, doorasho ma uusan gelin, wax kaloo oo faragelina kuma uusan samayn, balse aamusnaantii iyo dabacsanaantii loo sameeyey maamul goboleedyada waa kuwa waa ka faa'iidaysanayaan. Waad wada aragtaan hadda tallaabta ugu horreysa Axmed Madoobe ayaa qaaday ka fisha maamul goboleedyada kale. Waa haddii aysan dowladda federaalka aysan jawaab cad aysan ka bixin, waa haddii aysan dowladda federaalka waxaan ay wadda Jubbaland aysan dow feersha. Waxay ku egta kaliya Kenyadan in la yidhaaho waxaad wada jooja Kenya. Hal dowlad ayaa jirta Soomaaliya ka dhisan, waana dowladda Soomaaliya. Wixii kasoo hoos huro wax kula tacaamuli kara ma lehi la egta. Laakiin tallaabadaas oo ku dhaqaaqay Axmed Madoobe, waxaan arki doonaa sida ay ugu falceliso dowladda federaalka iyo falcelinta inta ay la ekaato ayaan arki doonaa. Go'aankaasi waa go'aano aan caadi ahayn, waa go'aan kala geynayo ummadda Soomaaliyeed, waa wax gef ku ah dastuurka, waa wax tijaabo ku ah madaxweynaha. Intaana waxaa waaye horta dabacsanaanta madaxweynaha uu maamul goboleedyada qaar u dabciyey. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobow, maanta dalka halgan buu ku jiraa. Dadka qaar adiga saacan ummad inaad kala geysaa isku daysaa, maamul goboleedyada qaarna saacan ayuu soo xaroonaya, asay rabaan midnimada iyo calankaas buluuga ah. Marka waxaan ku leeyahay Axmed Madoobow, maamul goboleedyadana waddaha u furin, dastuurkan aad reed maraysana ka joog, madaxweynahan aad tijaabinaysana ka joog. Ewelaad xaqdarra ku joogta halkaad fadhido, xaqdarre weliba lagugu sii daray. Maanta waxaa la rabaa inaad ka fikirto midnimada ummadda Soomaaliyeed ee lama rabo inaad ka fikirto kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay marka Axmed Madoobe, fadlan guuxaaga ha ka dheeray.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, lugta dambe hadday lugta hore dhaafto way jabtaa halig. Marka Axmed Madoobow, guuxaaga ha ka dheerayn, baroorta orgiga ka weynay tira Soomaali. Waxa aad waddo haddii aad jooji weyso, dowladda waxay awood u leedahay inay tallaabo sharciga ay kaa qaado, wayna kaa qaadi doontaa haddii aad sida qaldan oo aad wax u wadda aad jooji weyso. Waayo, shacabka Soomaaliyeed arrintaasi way ka falceliyeen, falcelin badan ayay ka baxsheen, ayakoo ku tilmaamay Axmed Madoobe kala geynta shacabka Soomaaliyeed, inuu kala geynayo dastuurka, inuu reedmarayo iyo waxyaabo lamid ah. Axmed Madoobow, adigaa hadda xaalkaagu yaa Allahu meeshaas ku joogto ee waxaan ku leeyahay fadlan ka joog, waxyaabo kale hataa taabani. Daawade, sidee u aragta adiga magacaabistan uu sameeyey ninka Axmed Madoobe ah? Qaabta hoose ee faallada noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.